Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, Somaliland waxaa ku soo badanaya dilalka, dilalkaas oo ay geysanayaan qaar ka mid ah askarta, qaarna aan la garanaynin cid geysanaysa. Maanta waxaa lagu dilay magaalada Berbera hooyo Soomaaliyeed oo miskiin ah oo waxba aan galabsan. Askari ayaa shan xabadood ku dhuftay hooyada. Magaceeda waxaa la yihahdaa Hibaaq Maxamuud Xaliye. Soomaalidu de beel bay isku taqaanaayo. Markaan beel ahaan aan dhahnana waa gabar Ciise Muuse ah, laakiin waxaa soo korsaday Cabdulla Qoyan ayaa soo korsaday oo Sacad Muuse ah. Gabadhaas kolley wuxuu ahaa dhankan gawaaridan aado dhanka galbeedka ee gawaarida aado magaalada Hargeysa dhankeeda yuu ahaa. Gaarigii markii uu buuxsamay, kolley gawaarida homeyda ayay ahaayeen, oo uu dhaqaaqay yuu xabadda ka daba riday. Marka gabadhan bay ku dhacday oo ay dishay. Taas marka xusinaysaa xabadda kas buu ugu riday muxuu askarigii gaarigii, laakiin inuusan hooyadan u soconin taa waa dood kale, way iman kartaa. Laakiin inuu xabadda ku riday gaariga dhowr xabo weliba waa la sheegay. Isla markiina isagii mataqaa meesha uu ka cararay, inuu baxsaduu rabay. Kadib waa la qabtay ninka. Hadda wuu xiran yahay saldhigga dhexe ee magaalada Berbera ku xiran yahay ninka isaga ahaa. Isagana haddaan beel ahaan aan sheegno, Soomaalida beel bay isku taqaanaa, waa nin Ciidagala ah. Markaan beel ahaan labadu aan u sheegayo xumaan igama ahana, waxaa weeye in la garto qofka uu yahay. Waayo berihan waxaan ugu soo batay waa la dilay wuu baxsaday, waa la dilay wuu baxsaday. Hadda ninkan ma baxsan, ninkan waa la hayaa, saldhigga dhexe ee magaalada Berbera ayuu ku xiran yahay. Marka kolley xukuumadday u taallaa wixii ay ka samayn lahayd iyo muxuu ahaa laamaha sharci dejinta, waxaan ka rabaa garsoorka yay u taallaa. Sharci dejin meesha kama khuseysay, kama khuseeye. Laamaha garsoorka iyo cadaaladda iyo arrintan u taallaa. Marka haddii la dhahayo ninka ha loo toogto, haddii la dhahayo mataqaana dii laga qaadan, say noqotaba. Waxaa jiray laba wiil oo 20 iyo dhowr maalin iyagana firijka ku jiro. Hadda gabadha firinjeer baa la geliyey caawa. Ilaahay ha u naxariisto marka hore, qabri Ilaah waasiciyo. Intii ay ka geeriyootay iyagana mataqaanaa dadkii caruurtii had noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd muxuu ahaa dadkii ka dhalatayna, Ilahay qalbi ha u qaboojiyo oo bedel khayr qaba Ilahay mataqaanaa ha siiyo. Waa xanuun. Wiilashii hore yaa ku jiro weli tallaagad, labadii wiile hore tallaagad bay ku jiraan, weli lama aasin. Kuwa kalaa maalin dhow mataqaanaa la aasay ood ogeedeen. Kuwa kasii horreebaya Allahu yaa ummati iyo ayad mataqaana tii si loo waxayn yaa lagu aasay, intii la aasi maayo oo buuqa dhashay. Haddana gabadhan yaa ku darmatay. Marka firinjeeradii waxay moodaa dad inay buux dhaafiyeen meydad ah, waayo mid kastoo la dilo eelkiisi maxay dhahayaan? Lama xabaali karo, lama xabaali karo. Marka dhibaato adag ba halkaas ayaa ka jirta. Waxaa weeye arrintan iyada marka waxa soo noqnoqonayo maxaa keenay? Waa su'aal isweydiin mudan, su'aal isweydiin mudan wey. Waayo dil baa dhacayo, dadkii wax dilayay haddii markaas garsoor sax ah iyo waddo sax ah aan loo qaadin, dee dilka wuu iska soconaya. Runtii dilku iska soconaya. Waxaa loo baahanyay marka in tallaabo adag in la qaado, in wasaaradda arrimaha gudaha ay xoog shaqayso, inay lamaha sirdoonka ay shaqeeyaan. Dilalkan ma jiri jirin waagi hore Somaliland. Markii laga soo tago Laascaanood oo dhankaas waagii ay ka tirsanayd ee dilalka ku badnaayeen, inteedan kale ee weliba gaar ahaan beesha dhexe inta ay degto dilalka ma jirin. Dhulka ugu nabdoon bay ahaayeen.
Dhulka la imaaday, lasoo ziyaartay, la imaaday ka mid ahaayeen. Maxaa keeni karaa marka maanta in la yiraahdo Hargeysa qof lagu dilay, waxaa lagu dilay mataqaanaa Berbera, waxaa lagu dilay Gabiley, hawsha halkaa ay taaganta, Burco lagu dilay, intaasay hadda ku meyreysanaysaa. Waxbaa jira marka, wax badan oo la qarinayo yaa jira. Sidiisaba ilaa shayga la qarinayo la caddeeyo, la sheego, wax ma hagaagayo. Runta markii laga hadlo, waxa la qarinaya ilaa la caddeeyo, la sheego oo la yidhahda shaygan saa iyo saa saan buu ahaa la yidhaahdo, waxaa weeye waxba ma qabsoomayo. Marka laamaha amniga iyo laamaha garsoorka, laamaha ku shaqada leh, haddii arrintan iyaga intay u istaagaan ay cadaaladda waafajin waayaan, dhibaatadu way sii socon, way sii badanaysaa. Annaga micno nooma sheegayso in la yidhahdo maalin kastaba nin baa la dilay, yuu yahay ree hebel, waxba micnaa ma sheegayso. Meeshaa qofka ku baxay aadama ah, qof miskiina baa ku baxay, qof muslim ah ku baxay oo ku dhintay. Waa inaa marka qofka isaga xaqiisa loo doodo, la raadiyo. Wey marka sababtu ku dhintay maxay tahay? Yaa dilay? Okay, haddii la dilay, ninkii dilay kaana xisaabtan inay maataa loo baahan yahay. Laakiin waa la dilay, firij baa la geliyey, waa la dilay, firij baa la geliyey midkiisoo ma la aasayo. Maxay soo kordhin marka? Waxba soo kordhinayso. Hadda ninkan oo kale waa la qabtay. Markii la qabto waa inay laamihii mataqaana ku xaq cadaaladda waa in xaqooda gutaan markiiba. Cadaymihii wixii intii la raadiyo, CCTV hadda magaalada Muqdisho kale mataqana waxay ku horumartay CCTV dhac, wixii oo dhan markuu dilayey meeshii say u dhaceen, hawshoo dhan baa la keenayaa. Dee waxaa weeye waa itus itaabsii oo bilaa marag ah, marag uma baahnaba, iyadaa markhaati waa tanba dhac waxoo dhanba. Marka haddii kuwaan la helana kasii fiican oo arrinta halkaa intii la aado, la raadiyo dhibaatadan, qofkii sameeyeyna markii mataa intii la xukumo tiirka la geeyo, shan lagu dhufto, dadkana loo sheego inaan laga qarin oo la yidhaahdo waa hebel hebel oo dembigaa geystay, halkaas lagu fulinaya dembigiisa. Laakiin haddii qarsoodi loo sameeyo, haddii wixii oday dhaqameed intay qaataan iyaga hoos ay qodbisire ahaan u samaystaan, hawshu kow ma joogto, weli way socon, weli waa la dhiman, weli waxbaa la dili. Marka waxaa loo baahan yahay hawsha iyada ah si toosa in loo galo oo wax badan la qabto. Intaasaan barnaamijkan aan jeclaysan kusoo afnaytaa la wadaaga saaxiibadii.